Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, Faarax Murtiile, soo dhawow landhe.
Allaylehe, bad baan galay, dhiiqadii baan soo dhex galay Soomaaliya. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamayaa. Walaashay Maryan Ruun waan salaamaya.
Calaykum asalaam, soo dhow.
Sharaf Gudoomo iyo waxa meesha maamulayo dhan. Horta anigu waxaan ahay Faarax Awljaca baan layahaa, Faarax Murtiilaan ahay. Dadkana wanaag iyo sharaf baan kula joogaa. Inantaas oo hadda waan gartay, inantaas way timi, waxay tii, "Walaal, hees ii samee." Hees baan u sameeyey. Heestii baan u tagnay, muxuu ahaa, Qaasim Karaama weliba wuu noo soo tumay. Markaan saa uga soo baxnay, nin baa ina daba socday, ina daba soo igu dhigay. Wuxuu, "Faaraxoo, walaa abgaankaygii baa tahay, ninkii qiimaha badnaa baa tahay. Wala gabadha waa miskiinadaydii, anaa qaba, carruur xanuunsanaya haystaa, ha iga xumaynin walaal, ha iga xumayn, waan ku baryayaa, garkaan ku Ilaahay ba igu og oo wallaahi bilaahi waxaan kaas ha iga xumayn, heesa ha igaga darin, Ilaahay baan ku." Markaasaan ku, "Madaa qaba?" Haa. Iyadu waxay lahayd, "Waa walaalkay waay." Beentii wey, walaalkay waay. Markaasaan ku, "Maxay?"
Oo Ninkeedii bay qarinaysa.
Ilaahay uu diinta iga sarbaan ku, wallaahi billahi, nin weyn baan ahay oo muxuu ahaa intaasoo jiray oo Ilaahay yaqaana tabtaas ahayd. Wuxuu, "Waa gabadhaydii, waa xaaskaygii, carruur xanuunsanaya haystaa, ha iga xumaynin, abwaankaygii baa tahay, nin qiimadan kugu ogaa." Intaasaan daba socday, inan bay la socotay. Markaa muxuu ahaa adna la yidhahdo waayahay baan ku uri, okay, waaba naxayba, raalli ho walaal, raalli, sorry, naa adiguna naa iga tag baan ku uri. Dabeetna waxay igu tiri, wayla socoshay mar dambe, waxay igu tiri, "Ima qabo walaalka." Waxaan ku soo cadday, laakiin anu nin laagtii ayaa lamana heesiga shuqul kuma intaasay ahayd. Wax intaa ka baxsana ma hayo. Waa salaamantiin, waxay doontaa shubto inanta waan gartay. Markaas sugaa horreysay, isuguri kaa dambeysay heesta. Dabeetna waxaan u dhiibay markii dee yadii laygu waa la qabaayo, muxuu ahaa, waxay la qaaday, muxuu ahaaye, Ilaan Xarago.
Kaamirada shido, kaamirada shido. Saan xaq ma aha wallahi. Soysay walaashay, xaq saan xaq ma aha.
Waana salaamantiin dhammaantiin, waan salaama. Intaa qol anigu hayaa.
No, Farax Murtiile, no, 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 waa la kala baxa. Kutaab Jaamac, wallahi haddaa shil aa gashe haweyga waa carraa fiira, haddaa shil gashe wallahi kutaabkaasaa ku qabana, wallahi waa la kala baxa, wallahi nin baa
Inuu wuxuu rabo dhoo Farax Murtile u degto xaq maaha ya.
Xaq miya saan? Saan xaq miya? Daahir aawiya qayow, Daahir cadaalad aheed. Daahir Cali Daahir Cali Sow.
Saan caqli maaha ni Daahir.
Fiiri.
Gar ahayd yaa laga
Dhegeyso, muxuu ahaa inta eray uu hadalka ku dhahay ka jawaab. Ha garbix adooda qaylin, garbax.
Waa ikanaa lahaado, waxbaan qorayay.
Garbax.
Bas Daahir Cali Sow imaada.
Ku soco, Daahirna waa jooga, waa lagu maqlaya, garbax.
Hala soo qabto.
Murtiila u yimid.
Ma maqal wax dhacay walaa qolka xabiiskan.
Faarax Murtiila yimid, wuxuu ku tilmaamay gabadhan waa isla heesnuu yiri. Heesta markaan kasoo baxnay, ninkeedii baa soo dabagalay, wuxuu igu yiri, "Naagtayda fanka ha iga gelin, nabadgeli." Marka naabax naga tag baan dhahuu yiri. Gabadhii oo qaylinaysu degtay. Ayadaa la rabaa marka inay ka jawaabto. Ma la qabay?
Hadda gaastii ku jira Farax Murtiile.
Miyaa la qabay?
Soo celiya. Kuusoo soo celiya.
Faarax Murtiile miyay isu shukaansadeen? Ninka miyuu ka hinaasay?
Faarax Murtiile soo celiya, wuu joogaaye.
Sheekada way dheer tahay.
Farax Murtiile.
Shay soo qabadee.
La Faarax Murtiile ninkaani si kale uma soo dabagelin, miyuu ka maseeray?
Faarax Murtiile anaa keenay.
Qolkuuba joogaa, soo celiya, qolku joogaabay, soo celiya.
Big Show, hadalkaa kale la inaada dhegeysta. Farax Murtiile gabadhaa markay soo eedaysay anagaa wacay, anaana keenay, haddana anaa keenaya. Laakiin gabadhan waxaa la rabaa markii hadal si degan ina hadasho oo ay garab baxdo. Waxa lagu soo eedeeyey ama ay waxay ku eedaysay labaduba inay kala cadaysa halkaa. Hadda ninkan wuxuu sheegay Anaa hadda keenay.
Hadda waa inay garab baxdaa.
Ha, you say you are right now, waa saxanta sida.
Waa inaa garbaxdaa.
Adiga ruux isdeji naadir, isdeji.
Adigu ma naag la qabo tumanaysa ahayd? Ma naag singalo baashaalaysaad ahayd? Ninkaa miyaa wax idinka dhexeeyey?
Daahir Cali Sow.
Miyuu kaa maseeray?
Xaq maaha saan laylama hadli karaya. Ani way tumanay.
Maya, sida hadalkiisa
Waraysiga anaa qaadayo, waraysiga anaa qaadayo, anaa soo laabtay.
Daahir Cali Sow, it's not fair.
Hadda gabadhaan Faarax Murtiile wuxuu ku soo eedeeyey naag
Wallahi saan laylama hadli
War annaga ayaa
la qabay oo qarisay in la qabay.
Walaalay isheedi.
Hadda ruux annagu looyaraanu nahay, Daahir Calasow, Daahir Calasow kuwa annagu looyaraanu nahay meesha fadhiya.
Fiiri, Ruuna, hal mar isfahan abaayo.
Looyaraanu nahay, su'aalaha lagu weydiinaya ka jawaab.
Big Show iisug, Ruuna, isfahan abaayo. Anigu hadalkan kuma dhihina, hadalka siduu u yiri baan ku fahansiinaya Faarax Murtiile.
Horta halay su'aal abaaye.
Faarax Murtiile. Hadda suge, waa ku su'aalaynaaye. Faarax Murtiile wuxuu kaa dhigay adoo lagu qabo inaad tiri layma qabo, waa madax banaanahay. Waa qodob. Qodobka labaad, Faarax Murtiile iyo adigu maxaa idin dhex maray? Siduu ninkaa ugu
Hadalkaadaa watee, adoo lagu qabaa waxa ay tiri layma qabo, it means miyay isla tunteen?
Layma qabo, saasuu ka dhig.
Isla tunteen, maxaa qaldan?
Marka adigu hadda hadal, marka isbaandhig, cadayso waa ku
Subxaan Allah. Haye Daahirow, abo iga qaad walaalkaygo, Ilaahay khayr ku siiyaan.
Okay. Waayo gabadha qofa aniga lama hadli karto.
Waaye, la hadal, adi la hadal.
Boqortooyo madaxay saaran tahay, sii daa.
Faarax Murtiilaha la soo celiyay, Daahir. Faarax Murtiilaha la soo
Sheegto waxaa Faarax Murtiile aad ku haysato.
Faarax Murtiilana keennay.
Hawadaada bilaabo waa ballansanay, waa runta.
Haddana kiisas kalaan haynaa oo ku saabsan iyada.
Salaam. Horta kulli gudoomiyaha maxkamadda, gudoomiye ku-xigeenka, maamulka maxkamadda, kulli waa idin wada salaamaya salaada.
Salaamullah cala qulub.
Walaalayaal, aniga waxaa lay dhahaa Ruun Xasan Wehliye Xeyle Geedi.
Waayo.
Xasan Cadde, aabiye Xasan Cadde uu ku magac dheer yahay.
Waayo.
Waxaan ahay Mursade, waxaan ahay Foor Culus, waxaan ahay Habar Maxamed, waxaan ahay
Hilib Mushtaguro.
Hilib Maxamed Cabdulla Faarax.
La farax tahay.
Haa, Cabdulla Faaraxaan ahay. Hooyaday waxaa waayey waa Shiiqaal, culummadii waa ree oo Xasan, ree oo Mahdi, ree Cilmi, ree oo Mahdi. Intaas waa caruurteyda. Abayaashooda ma sheegaa?
Maya.
Haye, bes. Daahira, waxaa dhacday iyo maxkamadda dadka joogo, 2000 iyo 2017kii family problem aad u weyn ay haystay, abusean ku jira ninka i qabo aad iyo aad. Mana aqaano wax laygu sameeyey. Inaan cararo waa rabaa, reerka waa u sheegay inuu ifuro waa rabaa. Somehow haddana waa jooga guriga. Ilmo disable aan haystay, iskuuladii keligay aa geena meel walba. Waxaa dhacda marka dambe waxaan go'aansaday, gabdhaha la sheekaystay. Maalin maalmaha kamid a ayaa xaflad aan tagay. Xaflad waxaan tagay Duniya la dhaho, waa keeni kartaa gabadha oo Duniyo hadda Nairobina way ka furatay.
Maqaayadda Duniya waa aqaanaa.
Waa kaas, waa soo wareysan kartaa maqaayadda Duniyo.
Gabadha oo reexa marka ah.
Reexamarka, gabadha oo reexamarka ayaa waxaa dhacday ayaan xaflad aaday anigoo neefta igu dhegan tahay oo rabo gurigana dadka ka baxo. Inta badan ma ihi, ilmahaasaan korsanaaye, ilmaha sanad walba iska daba dhalaaye. Waxaa dhacday waan baxay, habeenkaasaan xafladii tagay. Xafladii markaan tagay waxaa jooga, waa soo wici kartaa, Faadumo Miine, kaskay kan ay dhahaan markan oo heesta oo dhoolay dhoolay. Faarax Murtiilahan kulli meelaa la wada fadhiya. Ani marka baleenaan watay, ninkaanaan raba soo ii furo. Way fahantay, soo maha?
Ninka aragtaas ka furto.
Ah, laakiin heesta markuu ii samey kadib, ninka si uu igu furo, si kasta ii fur, waa uu diiday. Marka waxaa la yiri la furaa naag fiican waa falaaxooda, waa la furaa ma naag falaaxooda fiican.
Falaaxuudi naag fiican waa la furaa. Falaaxuudi.
Waa kaas. Saas waxaan u sameynaya, waxaan rabay inaan fanka galo oo ma arkino oon meelaha galo. Isagana adduunka wuxuu ugu necbaa inaan qof arko iyo qof aan barto, aan meel tago. Hooyadeena, hooyadii waa ogahay in markan isagana u furaan rabay. Waxaa dhacday marka sheekada sida oo Ilaahay uu ogyahay oo sheegaya. Waxaa dhacday xafladii marka habeenkaas oo ma arkino Faarax Murtiile iyo jooga Faadumiine, Duniya waa weydiin kartaa. Marka heestii oo dhoolay ayaa waxaa ka maqneed qaybtii kaskey, mataqaana heestii sida Murtiile waa weydiin kartaa, Faadumiina waa weydiin kartaa. Waxaa maqneed qaybtii Minidhoola maqneed. Kaskayo heestii qaadaa, gooran jinni gooran ma aan koray meeshan waay dadadadada ana danaan leeyahay, mogtahay. Markaasaan kaskaya waxaan dhahay, yaa kaskay oo markaan koro waaba dhalaaliya saan, maxay rabtaa is leeyahay naagtaan, gabadhan yaroo cadoo soo socota yaa waa isfaaninaya bas. Markaas oo mikrofoonkaan la qabsaday, marka waxaan dhahay, waa weydiiyey, qaybta dhool ma qaadi karaan dhahay. Of course oo igu dhahay. Markuu dhameeyey mikrofoonkii oo igu soo sharfay. Marka waxaan dhahay, sida dholku yooday ama dhibac roobaad dhulka reeska qariyo, markaadii dhawaaqdaba waxaa laygu dheehaa dhabtii farxadaan dhammaanay. Markaasaan saasuu dhahay heesta markaan dhameeyey. Ani marka waxaan rabaa, ma ogtahay, inaan aan fan noqdaan rabaa. Fiiriyaa ninkaan meesha uu iiga faa'iidaysan doono. Aamina marka Faadumiina, maasha Allah, gurigeyga dhowr jeer ay timid, filama ay ku dhigata, halkaan ka salaama walaashay. Waxaa dhacday marka markay filinkii wixii adi dadkiaan qalqaalsaday, Faadumiina waxaan dhahay, jug saaxiibay, abwaane ii sheegaan dhahay, waxaan rabaa inaan heeso, waxaan rabaa heese iga haysaan dhahay. Markaase waxay tiri, haddii heese kaa hayso, Faarax Murtiilaaba abwaan ahe. Ani marka fiiri inaan aan kala saasaar iyo waxaas ma aqaano, maskiina iska ahay. Wixiina waa rabaa fankina haari adduunka nin buka boqol u tali ma maqasha, nin buka boqol u talise. Waxaa dhacda marka aniga Faarax Murtiilaan dhag hoos ugu dhigay. Wuxuu yidhi, war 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 war, naydee qolka cod baaba leedahay, hees baan kuu sameynaya. War saaxiibo, isiyaan dhaa nambarkaaga, hadduu been sheega, haddaan been sheegaa soo qabta dhow kutaabkana maanta waa la is saaraa bes. Taleefonkii oo marka aan nambarkaygaan siiyey, Isla marka waa isoo wacay marka asaga marka naagna wuu qabaya, gabar aadna la dhahana way la socon jirtay, gabar aadna la dhaha mar walba la socon jirtay. Bes waxaa dhacday, wuu isoo wacay, hees baan kuu sameynaa. Allah, codkaaga waa kulaha, codkaaga waxaa waa hees waxaan kuu sameynaa kulaha oo dhaqanka ah. Haye, codkaaga waa kuwa baadiyaha intii loo tago "Ah," la dhihi jira kulaha. Ani ma aqaanahe. Hayaan dhaa, waxaa rabta ii sameeyaan dhaa. Inuu icayna xataa maxaan ka ogaa, inuu cod eri idhaha xataa maxaan ka ogaa. Bes waxaa dhacday, hayaan dhaa, iisoo samee. Bes marka heestii uu soo sameeyey, fiiriya, heesti marka uu iisoo sameeyey, Farax Murtiile wuxuu yiri, anigi gabar aadna la dhaha ku imaanayna naye mayo ha barabiya. Marka ninkiya marka wuxuu dhahay, uu isoo wacay gurigan markaas ilama joogin intuu heestii ii sameynaa waaya guriga ilama joogin. Marka oo ninka waa ninka ilmaha dhale. Waxaan dhahay, haddaa i furi weysidaan dhahay, haddaa i furi weys wax badan aa ii diidaan dha, dhuumata walaalahay ka dhuumata 2 sano meel walba lagaa raadinaya Ingiriiska, ma fahamta?
Ninka ilmaha dhalay yuu yahay marka? Ninka ilmaha dhalay yuu yahay?
Ninka ilmaha dhale waa hooyaday isku cid yihiin, Shiiqaal waa reeba Xasan, meeshaas waxaa ka raadinaya. Bes hooyaday isku cid yihiin, abtigay waa abti Xabiibi. Majarteen waa hooyadiis, Majarteen waa Cumar Maxamuud waa bes.
Halkaasuu dhaqan xun ka keenay, soco.
Haa, hooyada waxay igu samaystaan kuu sheegay anoo hooyo hooyo dhaha lacag.
Islaanta dhaqan xun ka keenay anaa uga Cumar Maxamuud.
No, kiis baa lagu jiraa, nin ka fogow qabiilada ninka kaga balaadamay.
Waa runtiis, waa runtiis, galka hoodaa wataay.
Iga fakada madfacaas.
Haa, bes waxaa dhacday marka waxaa dhacday
Su-aasha ha ka jawaabto, su-aasha ha ka jawaabto oo ah adoon nin ku qabo inaad tiri nin ima qabo ninkaas.
Shush, adiga horta meesha waxba loo fiirsanaa. Daahira ka maseersantahay maalin walba meeshiisa, Daahira ka maseersantahay shaq shush. Bes waxaa dhacday. Bes marka waxaa dhacday, markaan fiirsadaan banacsaa unac, markaan dukana waxaan dhaha kan ummadda Ilaahay ka qabto. Bes waxaa dhacday marka bes fiiraad sheekada way kala golaa. Marka waxaa dhacday ninkiya marka waxaan dhahay haddaanan saan sameyn heysaan galaa, waa meelahaasaan tagaa, waa tumanaa, waxaan rabaa sameynaa lalalalu aan ku dhahay haddaadan imaanin street order booliiska kuu sheegaa dhadhadho wax walba adigo adi waa cabsiye, waa iska fulayna, narcissisticna waaye, noloshaan maba ku jiri kariyaan dhaa, ma fahanti? Waana diidinaa furtid, waxaa waa koomba meesha ii taagan, ilmihii aabihii agoontii oo aabahood noolaay. Ani waxaan dhahay qof oo gafuurka le taagaa meeshaan fadhiyo maalin walba, hooyadii aniga naagii rabinaan guursado maalin walba ya. Waxaan dhahay aniga niyo mar horaan baan ku nac, waaba ku tufa. Bes waxaa dhacday marka alxamdulilah sidii u kala tagno, waa kala tagnay. Fiiriya, ninkii waa kala tagnay, ma ku harin. Habeen kasta meesha disbanka, meesha qashinka oo ii fadhiisan jira. Marka sheekada Farax Murtilo oo ku keenay ani marka Daahir oo Ilaahay amarkiis ma aqaanin waxaan oo qofka meesha uu joogo la ogaana. Marka ninka markuu i furo wuxuu igala socon jiray. Maxaa la dhahaa localka? Haa, barabi. Marka ani waxaas maba aqoonin, ka waran ninkan waaba ii ilaalinayaaba. Qof walba Faadimiin waa keeni kartaa, Maxamed Karaam waa keeni kartaa, cidow la dagaal male, kulli waa idiin wada dilaa kulaa, waa isku kii qarxinaa. Gabadhaas hadda hees uu iigu samaysiin gabadhayda alla gabadhayda hooyadeeda dhimatay gabadhaydiyey. Adi waxaa dhacda marka bes heesta markuu ninkii ii sameeyey, ninkina waa kala tagnay, alxamdulilah. Faaraxna asaga markaas maba ogenin inuu ii qabay inuu ninkii markaan kala tagnay waxaa dhacday Faarax Murtiila isoo wacay. Wuxuu yiri, waxay tiri, naayahay, aniga waxaan ku imaanayna gabadhaa la socotay, gabadhaan ku imaanayna, lacagna hore usoo qaado, 50kii qayilaadii iyo 200 oo waxaanu tegaynaa uu yiri marka hore Mustafa Karaama. Fiiriya, Mustafa Karaama baanu tegaynaa. Haye, okay. Ani waxaan ku yiri gaarigayga meelaha dheerdheer kuma aqaano, because markaan ruwaayadaha dhigaa xataa Abuukar Maadi wuu ogyahay, u buro iisoo diri jiray ya, ma fahanta? Ani ma aha dadka ma iyo oo gaariyaasha meelaha dheerdheer oo ku aada ma ihi, ma jecli. Bes haddaan rabo oon waa ku aadaa tanta baan gashtaa, laakiin just inta badan ilmahayga, aniga ilma disable haystaa, baahida ilmahaygaas hoosta uga jira. Bes waxaa dhacday markii waa soo degay dhag, adna weliba nambarkeeda waa la weydiin karaa. Waxaa waaye gaari jaallay wadatay, waa israacnay.
Baa khadka igu jira, sug, wax yar sug.
Fiir, waa isla soconay, ma wadan karaa hadalka, hadalaan wataa. Bes waa isla soconay.
Sug, hal daqiiqa sug inaad.
Kanaa iga soo horgud.
Axmed.
Daahir abo waa ku baryaa, ninka naga qabo.
Faarax.
Runay waa kusinaya.
Maxkamadii waa Faarax.
Wuxuu yidhi waa imaanayaa, xus buu fadhiyaa. Dhege horta muud galo.
Waxba yahay, waxba yahow, waxba yahow, muud ma galay, waxba yahow, nothing, you are nothing. Adduunkan ku nac maalin kasta maxkamadda fiirsadaa islaan
Naagta muud naga gelin. Muud gal, dhegeyso Daahirow. Ninka wuxuu su-aal buu qabaa. Gabadhan waxay igu haysato ii weydiiyey, yiri waa soo qabsanayaa. Intaa weydiiyey ninkaa maxay ka rabtaa?
Haye, suga, waa soo socota sheekada. Mud ka bax, mud ka bax.
Hadda ha soo qabsada niyo, hadda ha yimaada ninka niyo.
Ninka qolkii buu ku imaanayaa dii.
Run raaxa mud ka bax.
Waa dhiman tahay naagta, naag maran wey.
War adiga nacala baasta ka tago.
Gabadha aflagaadee baasari oo baasari ku qaaday gabadha aflagaadee.
Adaa dhiman. Run raaxa ka bax, ka bax, run raaxa ka bax, muud ka bax.
Gabadha abti oo tahay midda kale Majeerteen baa dhalay. Midgaan midgaan ku qaaday. Siida.
Muud ka bax. Ah.
Faarkana waaba nacayba, cuudu billah. Bes qayli badana maxkamadda Daahir oo ka maseersan yahay intaas dadka jecel iyo sadaqadaas oo baxsanaayo iyo ani waa arkaa mar walba foodow kicinaa dhiigga karaayo ninkan wanaagsan oo Ilaahay gabdhaha u naxariisanayo sadaqadii wadii geeri furatay weligiis cimri dheer oo haysanaa. Daahir oo ka maseersan yahay.
Hay soco.
Bes waxaa dhacday marka waxaa dhacday markaas waxaa dhacay maasha Allah, waxaa dhacday Daahirow ninkii waa isoo wacay. Marka waa isoo wacay, wuxuu yiri soo deg, heesaan soo tumaynaa, waa soo qaban kartaa wiilkii oo Faadimo Qaasin ayada u tahay, Ilaah u naxariisto, faynuusta fanka Mustafa Karaame. Mustafa Karaame wuu noo geeyey, haddaan been sheega, Mustafa Karaame wuu noo geeyey. Wuxuu yiri gabadhaa la socota aadna la dhoo gabadhaas mar walba la socotaa odayga aan kala Haa, odayga aan kala tagna xataa markuu ceejida ku dhegi doono way soo socotaa.
Ah, adeer waa.
Farax Murtida ceejiya lagu dhegay sug.
Haye.
Bas waxaa dhici doonto, haa, bes waxaa dhici doonto marka wuxuu dhahay soo deg. Waa soo degay gabadha gaariga nagu waday. Waxaan u tagnay, maxaa la dhahay, waxaan u tagnay Mustafa Karaama. Mustafa Karaama markaa u tagnay wuxuu yiri haddana naye 50kii qayilaada waa kaa qaaday, 200 keen. Fiiriya, 200 keen. Labadii boqol waxaan dhahay muusiga 150 lagu tumaayo. May mama, heesta cajiib waa kula ey heesta baadiyaha waa heestan waa iska qaataanoo adduunka hees ka qaab daran. Hadda waa kuusoo diray Daahir, ma arkino?
Haye, soco.
WhatsAppka hawaaba hayaa. Bes heestaas waa ku qaata wax walba. Bes wuxuu sameeyey marka waa baxnay Mustafa Karaam markii loo tagay. Fiiriya, Mustafa Karaam markii loo tagay ayaa waxaa dhacda Daahirow heestii wuxuu yidhi lacagta halee hormariya ilaa dadka isma aaminayn mogtaha ninkaana tan uu dhimana. Wallaahi been kuuma sheegay, Farax Murtiile lacag waa kuu dilaa, $5 waa kuu dilaa, kaw waa kuu dhamaynaa. Waxaa dhacday keena ugu yidhi lacagta. Bes dadka lacagta jecel waa. Waxaa dhacday hayaan dhaha labadii boqol oo soo bixiyey. Marka labadii boqol oo soo bixiyey waa u dhiibe. Wuxuu yidhi naye anaa siinaya. Wuxuu u malayaa inuu iska keli leeyahay. Ana marmara doqon iska dhigaa mogtahay. Wuxuu ii maleeyaa qof doqonadu ii maleeyaa.
Murusuur lacag horta sama. Haye, soco. Murusuur lacag. Haye, soco.
Inaan shaydaan lacag kula dagaalamo ogi jinni, astaqfirullah.
Haye, soco.
Waxaa dhacday marka Daahiro, waxaa dhacday ninkii lacagtiya oo siiyey wuxuu yidhi nayaa keen aniga ilaa asaa inuu ka reebta rabo 50 mogtahay.
Haye, hadalka muhiimadda ka raaxayo, soco.
Haye haye, Daahirow, labadii boqol oo iga qaaday. Fiiriya, filin lasoo dhisay miya? Mustafa woo imaade aheelo wuxuu isku rido cod xabeebe heesta markii oo lagu shubaa waa ogtahay kulaha Faarax Murtiile kulaha ilaa waxaa la rabaa lacag kale in la iga dilo oo meel kale oo Qaasina noo tumi doono marka dambe. Okay, waa laysoo wuxuu dha oo Faarax Murtiile codkaaga hadda ma saxsano, soo noqo camal iyo in lagu tashado ma oga. Mustafana waa soo saari doontaa, waa weydiin doontaa. Waxaa la dhaha hergabaa ku haayo marka Faarax Murtiile iisoo noqdo mar dambe. Ma sidaaba, ma sidaaba, ma sidaaba? Ha, Faarax Murtiile filin oo ii keeneen. Haye, okay, 250 qayilaada meeqaa layga marhaya? 250 waayahay. Waxaa dhacda marka waa iska soo noqda, maxaa sameynaa? Okay, mar kale, mar kale nooga dhigahay. Okay, Mustafa Karaam waa soo qaban kartaa. Mustafa Karaam labada boqol siday ugu maqan tahay asaga ninkaana haddaba rabo haysto oo hoos ka qarsada ma ogi. Okay, markay saas dhacday haddana cabaar markii la joogo haddana way soo waceen nayaa Mustafa waan ku celceliyey nayaahe Qaasin Karaama baa u tegi doonaa hadda heestana waa kuu shidi doonaa, Qaasina noo tumi doona. Qaasin waxaa waaye Faadimo Qaasim Hilowle.
Soco, Fawsiya dhashay.
Haa, maasha Allah, Fawziya gabadha sacadka, yes.
Gabadha
Soo qaba, soo qaba, se ii jecesha saasay u taagneed heesta markii
Alaa kulli xaal hadalka guntiisa ka hadal ruur naga soo gabagabee.
Oh, sorry, sorry, waxaan kuu malay Daahir diin lahaye. Adi fiir, adi ha aniga masaakada waa wadaa.
Haye.
Bes waxaa dhacday.